Ragga qaarkooda uusan la hadlaynin. Naag waaba naage, naag anaa ugu filan la hadalkeeda. Sumcadiisa iyo sharaftiisaa ka weyn. Ilaa iyo maalintii kow aad tiri waxaan jeclaan lahay ha soo fadhiisto. No way, lagama yaabo. Sharaftiisaa ka weyn taas. Waana istaqaanaa, waan ku naqaanaa, waana lagu wada yaqaanaa. Haddii ay jirto in aad codkaad aada haysatid, maalinaan ogahay oo aad karkaraysay ee lagu wareysanayay oo ilaa cay aan ku gaarsiiyey inaad caytanto kontarool la-aan adoo ah, aad is ogeyn, iska warhaynin naftaada, aad lasoo shirtagi lahayd. Markaas aad lasoo shirtagi lahayd amaba afkaaga soo dhufan lahay. Afkii shalay aad ku tiri waan kaaga hormaray, xalaal caleyk, maxaa ii dhihi weysay? Ilaan ani adiga waa noo la wada dhiibay heestee. Isla afkaas maa maanta ku dhehe waa la ii fasaxay. Maasha Allah. Maxaan ku dhahaa, Mrs Fake mise Mrs Khayaanooley? Tan kale, Soomaali Maxamedey, shalay markaan videoga soo dhigay, qaar badan baa waxay iisoo qoreen: sidee naag ninkaaga kaaga furi kartaa, reer kaaga dumin kartaa? Horta qof doqon nacas ah ma jirto ama in lasoo hor istaaga la dhihi karo orod ninkaaga iska soo fur. Laakiin shaydaanka waa siyaasado badan yahay. Taadanba kuu yeelaybo, ileen adaa afkaada ka yiri. Maraan isdhahay adiga iyo gabarta amoo isku kiindiri rabaa. Okay, saasaadba u fahantay, ileen afkaadaa ka caddaysatay. Maxaa isku soo kalifi weysay? Ileen 5 daqiiqaan isku jirnaa ani adiga, 24 hoursna telefoonaan ku wada hadalnaa, wanaagna dad ka dhexeeya waa nahay. Muxuu aqligaaga u keeni waayey inaad ii sheegto oo aad luuq u gashatay, haddaadan dulmiley ahayn oo aadan raadinaynin nin iyo naagtiisa inaad ka dhex shaqayso? Waana kuu fasixi kariyaa, ileen power u leeyahay, waa nin rag. Marka doqonay, mid aad ilowday, nin iyo naagtiisa inaan la dhexgelin ama aysan waxba kala qarsanin. Aqliga ha shaqeeyo ee wax ila arka. Laakiin hadda waa fashilantay isku dirnimadaada iyo kala geeska reeraha. Inaad macalimadiisa tahayne dadka adaa tusiyey una caddeeyey. Xisaabta taas ku dar. Abaajanis gaadoy, hal kelmad hadday kusoo gaarto saa gurigaada